Lacagta laga qaadaya laleeyahay ciraad ku arkaysaa ma qabato. Waar wixii ku dhistaa kaa liitay. Sababtaan kuu yidhi Cabdi Khasaarana taasaa ka mid ah. Saakana Muuse Cabdalloo fadhiya inaad Muuna hantideedii rasiidhada aan hayo, anigu rasiidhada aan gacantayda ku hayo, inaad 450 loo yaraa Cali Abakor lacagtay kala boobayaan ee macdarada iyo dhulka ku kala iibsanayaan iyo qandaraasadiya shirkadaha, inaad Muuna Fidhiin ka bixin kari weydo, waxay ku tusaysaa inaad caaqil loo kala tay. Adeernimadaadii aad Muuna ku lahayd iyo wadnahayga meel gaaraad ku leeday iyo iimeeladaad u diraysay iyo telefoonadaad habeen iyo maalin ugu jirtay waxay ku tusaysaa danayste, danayste dhaqaale raadisa inaad ahayd Cabdiraxmaano, ma xishooday lacag raadisa inaad ahayd, abeese ciid ku jirta inaad ahayd oo ay kugu khasaartay Muuna iyo qayrkeed. Waana intu guruusha sheegaya Cabdi khasaaraatay, qofkii ku raacaaba waa kugu khasaara. Muuna Fidhiinna way ka soo bixi xaaladaha adag, way ka soo bixi looyarka maanta iyadoo hantideediina waxa weeye bendoo la saaray in 450,000 oo dollarka Maraykanka oo looyarku duldhigay, way ka soo bixi. War su-aaluhuna waa furayey. Marka Cabdi Khasaare horta kaga quusta dadkii naf iyo maalba duldhigay baa bartaa fadhiye.
Waay caaqil, su-aasha koowaad aan ku weydiin doonaa waxa weeye, dee qoladii horta Sanaag waad arkaysay, dee cidlay ka taageen xukuumadda iyo odaygii isagoo hal mashruuc ka fulin waa iska soo noqday. Dee caawa ka soo daba hadleen iyaga laftigoodiyo madaxweynihii isagoo hal mashruuc bixin bay ayuu dee diyaaradda soo raacay. Waa siday dee magaraas hadalka u dhigayna. Waay, su-aasha labaad aan ku weydiin doonaa waa su-aal muhiima. Nimankii Warsangeli waa la soo celiyey, maadaama la soo celiyey dee magaranaysa dee sudaankoodiina la soo dhaweeyey, inkastoo dee nimankii Naalaye Axmed aanay weli iman oo dee madaxweynuhuna dee odayguna meesha waa kii lahaa dee xalay hore waa u yeedhaynaa qoladii Naalaye Axmed. Talo ma dhici kartaa caaqil inay soo dhex raacaan qoladaa Warsangeli oy mishiima meesha ka fuliyaan qoladaa Dhulbahante, si dee magaranaysaa meeshaa shaqaaqa uga dhacdo oo magaranaysaa hadhow dee haddana mar labaad loogu kala qaxo? Siidaa caaqil.
De horta qolada deegaanka ee laleeyahay ma wuxuu qabto wanaagsanayd. Maxamuud Xaamid oo wasiirkiina laga meseersayey iyo Cabdalla Xamid baa idin hortaagnaanaya iyo minshaartaa boqora Muuse Turwaayo maayir baan idin siinaya iyo labada Muuse Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil baa magaalada u badan iyo hebel. Yacni waa munaafaqad wuxuu meesha lagula dhex jiray markii hore. Guriga suldaanka inuu gurigiisa kusoo noqdana waa nin qiyam badan. In Cali Shire waa suldaan ixtiraam leh, madaxa ii saaran in la soo dhaweeye aniga iyo keyrkiiyo isagu uu soo dhaweeyena waa qodob aada u muhiima. Markaa soo dhaweynta suldaankana in nabad laga dhigaa waa aflagaado iyo ceeb iyo cayb. Gogasha taalla Muuse Bixibow goglo wuxuu dhinaaley Axmed iyo 33-ka garaadow kaalaya. Somalilandna dee colaadda Ceerigaaba samaysay Laascaanood bay ka timi. Markaa sida Ceerigaaba muhiim u tahay, Laascaanoodna muhiim u tahay. Laascaanood waa Jamhuuriyadda Somaliland, Ceerigaabana waa Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne kastoo yimaadana mas-uuliyad baa ka saaran inuu qodobada wuxuu ku xalinaya keeno. Arrinta Ceerigaabana wax weyn may ahayne, waa jabhaddii duleedka magaalada soo gashay ka dhex toostay ee dishay indheergaradkii iyo odayaashii iyo garcastii Maxamuud Xaamud ka dhex toosna ku samaysay. Taasi ma dhici kartaa? Haa, haddii aan mililka la dhayin oo aan la dhayin nabarku halkuu ka yimi, carqaladu halkay ka timi, mar walba ka dhex toos baa imanaya. Ciyaalka magaalada yimaadana waxa u sheekaynaya ka Laascaanood jooga. Markaa nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay Laascaanood. Inta fikirka laga aaminsan yahay magaaladu waa Gaalkacyo, waa laba qaybood, nabadi ma taallo. Madaxweynihii nabad taaban laana soo dhoweyntii suldaanka Warsangeli gurigiisa imanayay oo waa Puntlander waana Somalilander, waa shacbigiisa labada xadba ah. Nin gurigiisii ku soo noqonaya oo aan isagu Dhulbahanto ahayn, Khaatumana ahayn, gala dagaalkana ahayn, jabhaddii soo weerartay inaanay dadkiisa ahayn, ee buuqii hartiyeed ee Macmajeerteen ku jiray una ay saamaysay, inuu gocad u xidho, diyaarad raacu, odayaal isugu yeedho, yidhaha nabad baan Ceerigaabo ka soo xidhay, waxay ku tusaysaa humaagga. Waana daalaadhaca ka yeedhsiiya 2 bilood baan ictiraaf ku keenaya. Waa daalaadhaca Cabdiraxmaan hadalkiisu bilaa filter iyo maskaxdiisu ay bilaa filtertay. Waa maskaxiyan iyo caafimaad ahaanna qof caadi sida uma sheekeeyo. Madaxweynaha markaa isagoo aynigana waxa waalay waa sawir iyo ciyaalkan kamaradaha haystaba yaacaya ayaa yidhi kaale gocad xidho isku soo sawiro. Waxaan oo dhan waa stage ilaa salaadiinta lacag la siiyo la yidhi gooyaha cadcad soo huwada. Marka dee gogol baa loo dhigay Dhulbahante, dee dowladda horeba waa dhigto, waa ahlan wasahlan, laakiin nabad baa lasoo xidhay, suldaan baa lasoo dhaweeyey. Su-aal kale.
Waay, Caaqil, dabada geedo meesha dilalku waa ka dhici jira berigii hore. Ma laga yaabaa inay dilalkii soo noqdaan oo lasoo dhex raaco kanaacadu, dee magaranaysaa, maadaama deegaankii lagu soo noqonayo, in dee magaranaysaa in shaqaaqooyin wada amba dee in lasoo diray ay soo dhex galaan oo dee magaranaysaa intay hadhow dee dilal ka fuliyaan
Su'aal ma yara weydiiya caaqilka?
Intii uu lahaa nabad baa jirtay, dee laba meydaa la midna magaalada lagu dhex toogtay, midna shidan iyo wixii dagaalkii ka dhacay baa lagu keenay.
madaxa la isla galo madaxa la isla galo deetana.
Laba meydaa intii imika uu xalinayuu jooga uu lahaa nabad ba suldaanka soo dhaweyntiisa, laba meydaa magaalada la dhigay. Reerkiina waa kuwa kasoo bu'aya Laascaanood ee annaga dee suldaanka Warsangeli waxba nagama gelin, annagu magaaladaanu jeex lehno, calan baanu ka taagaynaa. Marka nabadu haya Cabdiraxmaan maxay tahay? Indhaha intuu isku qabtay buu gocadku waduu diyaaradda ku dhex seexday, hay uu soo dhaweeyuu isku sawiray, deetana nabad baan soo xidhay buu yidhi, 2 biloodna ictiraaf baan ku keenaya, Gadabuursina dastuur baan u furaya, Gabileyna gobol baan ka dhigaya. Dee markaa waa ha durdursamo iyo doohayba lama odhan. Madaxweynaha runtaa loogu dawgalay, maskaxdiisuna waa bilaa filter.
Waay, waaba su-aalaha kale waan dambeysay.
Ma yara weydiiya?
Waay, hadalkii Boqor Buurmadow xalay maxaa kaaga baxay, caaqil, intaanan ka bixin hadalkayga weli?
Buurmadow isagu dee maa laygeeya iyo maanimaada iyo nin muhiiman iyo nin important buu isagu intaa iska yidhi. Marka waxba kusii dheeran maayo saaxiibkay Boqor Cismaan oo Buurmadow, ninaanu saaxiibnay weeye, laakiin
Waay suldaan, odayga yaraaye Hargeysa Kalaab laga qaaday baa laftigiisu meeg qaatay oo dee boqorka talo ma dhabarkaa lasoo taabtay odayga sida caaqil?
intaasaan ku daynaya. Cayladaa ku tiri hodheelka Hargeysa Club sheer baynu ku wada gelaynaa, annagana wax naga sii, aanu sii ballaadhino, adigana qaybtaadii ugu weyneyd baanu ku siinaynaa. Marka qoyskuu yidhi waan la ganacsanaya. Marka intaasaan kaana ku dhaafaya oo warka hore baan ogaa maalmihii hore.
Waay waay, waaba sii daaya su-aalihiina, shaashadana garaaca. Waxaan ka bilaabaya sidaan.
Hal su'aal baan weydiinaya caaqilka.
Waay, sii daa.
Su'aal baan yara weydiiya, anaa ka horreeya jooga, anaa ka horreeye,
Caaqil, waxaa jiray
Maya, waxa kaa horeeya waa
anaa ka horreeya yara joogtay.
inaad hal su'aal baan weydiinaya nidaamka iyo barotokoolka nabiga inoo haye.
lagaa soo horreeyay kaadi sidaan baa ugu horeeya, xagga saraa laga soo bilaabaya.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jiray Xamar laba amar bay bixisay. Mid wuxuu ahaa e-visa, de waa kan isagu waabu dhaqan galay inu odhan karnaaba, maadaama caawa dee muwaadiniintii reer Somaliland ay ku qasbanaadeen, maadaama qofku dee qaarkood America ka imanayaan, qaarkood dee intaasoo saacadood ay travel ku jiraan, dantu waxay ku qasabtay inay e-visa qaataan, lacagtii kale ee dalka airportkana lagaga qaato. Marka qorshaha labaad ay rabeenna wuxuu ahaa in diyaarad kasta oo imanaysa Hargeysa ama diyaarad kasta oo Somaliland imanaysa inay Xamar kusoo horeyso ferastiga, kadib markuu qofku Xamar tago uu xaggaa kasoo baxo, haddana uu dib u imaado. Marka arrimahaasna waxaa caddayn u ah caawa waxaa hadlay ama aan arkayay xoghayihii duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani oo sheegay in wasaaradda arrimaha iyo duulista iyo hawadu ay ku guuldareysatay waxyaabo waraaqa ay u qortay hay-adan adduunka hawada gacanta ku haysa ama maamulka hawada, oo lagu yiri si sharciya waa inaad ku daba feeshaan amarka ka soo baxa.
Horta sharcigan iyo waxaana ka sheekaynaysaan baan la yaabana. War waxaan ku yidhi safiirka Sacuudiga ayaa lala kulmay.
Maxaad xog ka haysaa, caaqil?
Ninka arrintan ikhtiraacayna waa safiirka Gadarna, safiirka ahaan jiray Soomaaliya, iyo caailada doctoorka iyo Cabdiraxmaan Gaabu Jaamac Gaabuush ayaa lacagtan kula heshiiyey Soomaaliya in haaf haaf la qaato. Baasaboorka Somaliland ee meesha lagu sameeyo, caailada Cabdiraxmaan baa 100 qaadata, 100na immigrationka Soomaaliya, 100na reer koonfureedka inta xukunka haysata. Marka qaabkii qaab la mid a ayaa dhaqaale loo samaynaya, hawada laga samaynaya. Dadkana waa dad isku xidhan haddii aanad fahansanayn. Deetana nin baad leedahay lacagtaadii orodoo soo jar. Miyaa dawaqsantiin reer Somaliland? Miyaa waalantiin? Dhaqaale qoysku samaynayo hawada lagu sameeyey, qoysku wuxuu yaqaanaa 60kiisa dollar ee riboodka miisaaniyadda gelaya. Good, waan fahmay. 110kan hawada laga rabana waxaa loo kala qaybinaya divide by two: 60na Soomaaliya leh, 60na caylada Ciraa leh. Marka yaad u ashkatoonaysaa? Iilka tii dhigay u ergootoy. Ciddan aad u ashkatoonaysaa waayo caayiladii baaba ganacsanaysa oo waxaan mashruucan kugu soo rogtay, madaxweynaha iyo caayiladiisaa kugu soo rogo lacagtan qaadanaya. Markaasaad leedahay orodoo ashkatood. Eeg, xildhibaanadii Ingiriisku u tegi lahaa, fareen buu ka samayn lahaa. Markuu fareen ka sameeyo waxaa la odhan lahaa warqad baa la dhigi lahaa madaarka Heathrow. Deetana waxaa la shacbiga Somaliland kuma jiraan, ile waa asxaab baynu, dowlad baynu, 22ka dowladood reer Yurub baa loo tegi lahaa, Afrikaa la tegi lahaa. Itoobiyana mabay aqbashana, waa taa diiday. Hadda u fiirso, dowladdu markaa qodobo adag bay ka qaadi lahayd. Cid hadal haysaaba miyay jirtaa?
Shacbiga iyo mucaaradka baa meelaha ka hadalhaya. Ninna lacagtiisa ma jaro, caa'iladaa soo rogtay, Jaamac federaal baana idinku soo rogay oo ka ganacsanaya. Ninna dhaqaalihiisa ma jaro. Ninkana waxaad weydiinaysaan caa'iladda, waxaad weydiinaysaan orodoo dhaqaalihii 110kii soo jar. Car waa kuwaase, ha hadlaa, car waa kuwaase. Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaaranaya, Sacuudigay kula kulmeen, Gadar bay kula kulmeen, safiirka Gadar iminkana Sacuudiga ah la geeyey iyo Gadar kula kulmeen, ilaa Cabdiraxmaan ilaa Jaamac Gaabush. Markii dambena labada nin baa lagaga yimi, labada nin ee ilmadeerkii walaalka yiin baana ikhtiraacay markii dambe. Marka gidaar cidlaa baa jafaysaan, gidaar cidlaa baa jafaysaan. Waxaad leedihiin orada madaxweyne dhaqaalihii reerkiinu sameeyey soo goo, lama goynayo. $60 per person weeye, 1 milyan oo Somalilander oo dibadda ku maqan, $60 ugu dhufo. Intaasaa Jaamac iyo doctoorka usoo hoyanaysa iyo ciro akoonadooda. Imikadana guri baa Budabay ka iibsaday madaxweynuhu. Saa ku leedihiin ordoo sameeya hay'ad iyo waxbaa lala wareegay iyo halkan cid baa soo gelaysa. Xamsa imanaya isku xiijiseen iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya Laascaanood. Waa yes, ina dhismuu doonaya, waa qodobo la isla wada fahansanye. Maxaabiistan anaa kuu soo daynaya buu akharka ugu dambeeya oo magac ku samaysanaya, riwaayad baa la jilaya. Marka dushiina riwaayad baa lagu jilaya. Waxaan waa isla hal Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladani waa andhinaaju, waa la wada shaqaystaa, ha xiiqina. Cadda guda safiir waxaa la soo siiyey baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee diblomaasiga ahaa, inanka Aadan Yoonis ee wasiirka maaliyadda Soomaaliya soo siiyey.
Waay.
Dibadda wuxuu ku wareegayaa diblomaasi Soomaaliyeed, imikaa loo soo diray. Waxaan waa andhinaaju, Saalax Biixi, Cadde Gude, Jaamac Gaabuush, Ciro. Waxaan shalayna Muuse cunaqabatayn lagaga hayay adduunyada oo dhinac loo wada marayay maca MOU-giisa. Iminkana waa andhinaaju, sidii loo wada shaqaysanayay baa farsamada laysla wada fahansanyay. Maca Saalaxani wuu ku jiraa, xataa waxaa ku jira inama Daawud Garxajisa oo ganacsataa oo Xamartan fadhiya, kan ina Baylaha guriga siiyey iyo ka yara xariir la yidhahday wadadan iminka Ood Weyne, wadadan Salaxleyne guuxaaye halkan halaya ka baxaysa la leeyahay waa la marinaya, qandaraaska ay yidhahdeen qoysku noo qaba iyo ilaa Xamar. Waa andhinaajo, dad wada shaqaynaya weeye. Idina waa waxa weeye dadkuna mawjado iska saxbaynayaan. Soomaaliya na xidhay, Soomaaliya idinma xidhine, hunguriga caailada Cali Abakor baa idin weydiiyey $60 iyagu leeyihin, 60na Muqdishaa laga leeyay. Hadalkana halkiisa ku taga, dadkuna la yaab ma lahan, waa maanti wixii gudaha uguma jiraan mana oga. Su'aal kale.
Waayo caaqil, su-aasha kalean ku weydiin lahaa waxa weeye, intaan dadka kale horta u yara dhiibin, Jabuuti caaqil, safaaraddii Jabuuti waa la soo xidhay, teediina way laabatay, waa see xalay wararku nagu soo gaadhayaan.
Su'aal baa weydiinaya caaqilka. Hayr horeeya dhibi.
Halkaa maxaad war ka haysaa? Gaadhigii odaygii Cukusana waxaa la soo saaray been maqlayay, muxuu ahaa gaadhi weyn.
Ismaaciil Cumar Geelle markiisa horeba dhaqdhaqaaqiisa uu la socday. Ismaaciil waa nin nabad sugida, afxabashiga dhameeyey, Faransiiska dhameeyey, Etoobiyaan hore u ahaa oo dira dhameeyey intaan ku dhashay. Ismaamulka federaalka Itoobiya dad badani ugu jiraan oo Ciisiya, Amxaariya, Tigreeba u shaqeeyaan. Waa nin isagu nabad sugid ahaan jiray haddaydaan la soconin. Waa nabad sugidii Villa Soomaaliya lagu tababaray, hay-adda NISA Majaale Maxamed Siyaad Barraa tababartay isaga, Meles Siyaasa Farqi. Waa nin xeel dheer, aqoon-yahana. Wuxuuna ilaaliyaa national security-ga dalka, muxuu ahaye, Ethiopia, Jabuuti, oo ah in dekada Jabuuti dee gacanta lagu hayo la ilaaliyo. Marka walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, hal shay fahma: Ismaaciil dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda uu la socdaa. Cabdiraxmaanna baqashada Ismaaciil ayaanu arrinta Etoobiya kelmad odhan karin. Ismaaciil waa ka ciyaalka dhibooga keenay, safaaraddiina albaabada isugu laabay, xeer Ciisena soo xawilay, wixii kalena loo joogay. Cabdiraxmaanna nin ka dabaalanayo maaha, ninkaa daaladhacaya ee hoganaya weeyaane, xiniyaha laba jirka leh ee xiniyihiisu ku roorayo markuu magaca Ismaaciil Cumar Geelle maqlo. Maaha ninkii odhanayay war anigu howlahaygaan wataa, kana bad buu doonayaa, na ictiraaf baan doonaya, deetana shacbigana lasoo hor istaagayay. Cabdiraxmaan indhuhu isku hayaa, una daalaa dhacay, xiniyaha sabigana uu leeyahay way ku rooraan markuu Ismaaciil maqlo. Marka isagoon tallaababa laga qaadin safaaradda la quflay buu kalidu kaliya xanuun ku ridaysaa, ula daalaa dhacaya. Su'aal kale.
Waay, siida mukhoy siida aan Borisna u dhiibe. Mukhtaaro, ma joogtaa?
Horta waan salaamay caaqilka. Walaal, waxaan weydiin lahaa, ma laga yaabaa 2026-ka inay doorashadaas dhacdo, taa deegaanka iyo ta baarlamaankuba?
Maya, dib uu dhigay.
Doorashada saaran in laga dhigo.
Iliga markuu weydiiyey iyo shacbiga Somaliland doorashadii, weligiiba wuxuu ku doodayay doorashada waqtigeedaan qabanaya, waqtigeedina isagaa lagu haya. Waa daalaadhaca Iyo hadalka aan filterka lahayn een maskaxda soo marin ee uu Cabdiraxmaan la daalaadhacaya Somaliland doorasho wakhtigeeda lagu qabanaya, xagaa lagu qabanaya? Xisbiyadii buu ka diiday diiwaangelintii dalku inay timaado. Diiwaangelinta 6 bilood iyo preparation bay doorashadu u baahanta. Deetana waa kan islaanta u weydiisay kiina moogana wasiir. Deetana ina moogana waa kii labada ina moogaba qowlka yaqaano yidhi anigu maayirka muddo kordhinta ma ogoli. Deetana wasiir buu isna dalbanayaa. Wasiirkiina Farduus baa ula hadashay marwada qaranka oo maalintii dhowtole Imaaraadka ku dartay ergada oo tiimka Farduus buu ahaa aniga isaguba. Sidaa daraaddeed waa loo weydiiyey wasiir. Taas waxay ku tusaysaa in muddo kordhini soo socoto. Deetana uu yahay uun Cabdiraxmaanka bilaa filterka ee Gadabuurso waxa Muusaha u codayninaya, dastuurkan idiin furaya, xildhibaanadan idiin kordhinaya, Jibriil Abakarow gobol baan idin siinaya, barwaaqaan idin gelinaya, 100-ka cisho caashaa qadaynaysa, 100-ka cisho askartan guryo u dhisaya, 2 bilood gudahood ictiraaf baa ku imanaya, 100-ka cishee u horeysa maanta guul baan joogaa, ciidan baan qarameeyey, maanta halkanaan joogaa, suldaan baan soo dhoweeyey, gocod baan huwaday. Yacni Cabdiraxmaan waa bilaa filter. Madaxweynuhuna hadduu bilaa filter yahay waa daalaadhac, habow iyo hurdo. Su-aal kale.
Waay, Moorisow siidaa, Moorisow suldaan Mooris ma joogaa? Waay, Mooris waa yaro maqanyay. Waay, waxaan siinayaa in su-aal kale maya, anaaba weydiinayaba. Waay, waxaan ku weydiinaynaa caaqil, maanta waad ogtahay oo dee kol haddii xukuumaddii halkaa marayso, waddankiina aad arkayso dee waxyaalaha ka socda, talow caaqil intee leeg baad soo leedahay xukuumaddani waa sii wadi karaysaa waddanka, amba intee leeg bay waddanku see kusii jiraya? Maanta dee waa la arkayaayo, dee xukuumaddii cid qabatana lama hayaba, oo waa taa dee kaa inoogu dambeeyey caawa ka firaha ka taagtay yidhi inta laysu soo baranaya hadliba maayo. Waa kelmadda adaa hore lagaaga hayey oo yidhi dee magarasa idaacadda soo istaari maayo ilaa xukuumadii ay dadku isa soo bartaan. Halkaa waddadaadii buu maray kaahina. Talo intee leeg bay dadku waddadan dee magaranaysa wadda dhuxuleedda sii haynaya siida?
Dalkee? Ma dalkan shacbigiisa $150 divide by two xamar iyo Hargeysa loo qaatay? Dalkee? Ma dalkan 46-da qof ee cayladda madaxtooyadu keentay ee lagu qabanayo shirarka federaalka? Dalkee? Ma dalkan Xamse soo booqanaya maamul goboleedka macawisleydi maamul goboleed isu bedeshay ee iminkana Xasan Sheekh iyo Firdhiye caleemisaarkiisa lagu qabanayo? Dowladdan dowladda ma noolaha nooluhu ka dulbaxay? Isagii baa noolaay oo isagoo nool bay dadku moodeen inuu madaxweyne iyo markaa waa noolo noolo ka dulbaxay saaka Somaliland. Xasan Sheekh baa dushiisaa lagu meherinaya, aamusnaan baa lagu meheriyey bilaa shuruud. Abiy Axmed baa aamusnaan inagu meheriyey oo qaranka iyo jamhuuriyadda iyo madaxweynihii baa aamusnaan ku meheriyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inanka cagdheer ay ogaadeen baa aamusnaan qarankii ku meheriyey oo dusheenaa lasoo booqanaya. Waar ninkani da waa noolo noolo ku dulnool, xayawaankaana shinnida iska riixine. Haddaanay shinni korin oo madaxweynihii oo shinni ku nooshay aydaan arag iyo gafane ka dhiigga jaqee xayawaanada fuula, waa sahlantiin. Cabdiraxmaan maalinta gafana ku aragtaan un ka fujiya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirtee. Somaliland idin noolay halkay taallaa? Somaliland saaka sumcadda leh halkay taallaa? Somaliland Addis Ababa lagu soo dhaweeyay halkay taallaa? Somaliland Nairobi tagtee federaalka laga daba tuuray halkay taallaa? Somaliland diyaarad shacab inta lagu daalaadhaco la odhanaya shandadahanu kaa dejisanay xagga nooga baydh, wuu odhanaya madaxweynaana oo la odhanaya bal horta orod dee hoolasha madaxweynayaasha lagu qaabilo qabo ee Hindidu odhanaysa Abudabay madaxweynaha 17 cisho ku mashquulsan kontaraag iyo baramal caa'iladiisa dhex yaalla ee Imaaraad Abudabay guri ka iibsanaya, madaxweynaha kula kulmaya safiirka Gadar ee Sacuudiga ee federaalka Gadar hudheelada kula fadhiya. Macaayiladan 110-ka shacbiga ka samaynaysa, macaayiladan aan juuq odhanaynin wax kastoo dalka lagu soo rogo iyo wax iyagu ka shaqeeyaan. Mama odaygan reerkiisii dhani diyaaradda sii saarantay soo saarantay in adeer walaal abtiyo edo Cabdishakuur ande naajuela tanya naajulo tanya naaju sostanya naaju ee Addis Ababa ku dareeraya. Maca diyaar reerka dhan ee diyaaradda saaran ee Cali Abakor la yidhaah ee dhaqaalihii dalka la wareegay, ma wasiiradan aan iswada aqoonee hagbadda qarankee? Somaliland waa noole noole ku dul nool, waa la inagu dul noolaada. Nooluhuna hadduu sida xayawaanka isaga shaqeeyo waa lagu dul noolaanaya. Injirtaa ku korayso, kafanaha ku korayo, tagfidaa ku korayso, guriga daqiiqda daaniyaa gelaya. Maxaa Somalilandte waarde noolo nool ba laga qaaday hodee gafanta iyo shinnidaba iska tuuraya. Waxaana Cabdiraxmaan wejiga hadduu gafan Fara ka jaqaya un ka rida. Wax kaloon idiin sheega garan maayo, waa la hurdaayey. Somalilandna noolo noolo ku dul nool bay noqoto, waa laga dul baxay, dhakadaa looga baxay. Qaran ma noola, sanad baa lagu daalaa dhacay oo sidan Alla inaga dhigay. Sida Alla kaa yeel baan maqli jiro, sidiisa Alla kaa yeel baan ayaa laysku habaari jiray, sidiisa Alla idinka yeel kuwa dabagelaya waxaa Cabdiraxmaan, sida Alla ka yeela idinka yeel baan ku habaaraya kuwa xataa daba guraya.
Mujahada ahaanayna.
War meesha qaran ma noola, wataa laga barooranaya, laga ooyaya, meel walba laga qaylinaya, shacbigu yaaban yihiin. War dowladii ma noola, dalna ma noola. Waa odayga goc ciyaalka yar ka xaraabaysanaya ee gocaadu keenaya sardaankii kaalay soo dhawaa nabadde. Halkay nabaddu taalaa? War waa xaraabe waxa meesha ka socdaa. Waar afartan ciyaala yaryar iyo xukuumaddan kala kaankaanka iigu dara hegbadda ee cadda gudiyo buur madow iyo Caasho iyo cebel iyo caddaayeen iswada aqoone, mid waliba wax ka boobayo ee boobka loo socda, kii ganacsigu wax boobaya, kii dekadu wax boobaya, boobka loo kala dhaqaaqay. Waarma isagaa geeridii nebigaba og? Cayladiisuna boob bay u dhaqaaqdo, diyaaraday saaranta, wasiiradina boob bay u dhaqaaqeen, shuraakada ahaa ee hagbadda ku yimi iyo haftada. Waar madaxweynihina sida islaan shaarishaari madiibad sitaayo meelaha wareegaya, sida islaamaha haftada la wareegi jiray. Hadna qaran baad ka sheekaynaysaa. Qaran goorma inoogu dambeysay? Ma inagaa sanad qaran aragnay oo madaxweyne aragnay oo dowlad aragnay oo dal aragnay? Waar waa noolo noolo ku dul noole. Madaxweynaha shiniduun haddaa ku aragtaan unka maydha, xoolo nool ugu maydha. Wax kale anigu garan maayo. Cabdiraxmaan dhitool iyo xoolo nool buu u baahan yahay. Horta dukaanada xayawaanka taga, muxuu ahaa, xoolaha nool. Waar madaxweynaha saasa xayawaanka barkad baa inta dhib loogu shubo ayaa lagu guraa. Hadna qaran baad saaka ka sheekaynaysaa. War madaxweynaha iyo xukuumadda u baahan xoolo nool.
Waay, waxaan siinayaa Iida.
Su-aashaan raaciyo, Nabiilow. Caaqil, waxaan ku weydiiyey in sayn ogsoonahay de madaxweynaha qaranku dee qarankoo dhan buu maaragtay haybadii ama sharafkii qaranku huwan yahay. Isee u muuqataa in madaxweynuhu uu qabiil maanta qaranku maanta qabiil la shiro oo qarankii la bahdilo oo madaxweynihii la bahdilo laga dhigto maaragtay bambalo waxaan ciyaalku ku ciyaaraan? Isee arrinkaas u muuqdaa, caaqil?
Waa qooshka ciyaalka iska jiijiidanaya. Qofka haddaanu caqliyad badan hayn ciyaalkaa jiijiidanaya. Ciyaalkii baa yaacayoo wasiirriya wax isku tilmaamayay, waxay yidhahdeen Majeerteen baanu la shirnay. Majeerteenna waa reerka dastuurkooda uu ku jiro Sool iyo Sanaag ee Puntland yihiin. Sida Majeerteen baana ictiraafaya. Ciise Maxamuud iyo Islaan Ciise iyo Gaalkacyo reer Mudugii iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Kacisa Salaan iyo Kac Qosalne baana ictiraafaya bay yidhahdeen. Inay ku ictiraafaan oy ku aqoonsadaan oo ay Soomaaliya wax ka taraan ood siyaasad ku darsato waxaa ka horeysa hadalkii Faysal Saaka uu ku lahaa. Heeg, dadku markay maran yihiin intaa Faysal bay xikmadi ku jirta. Hadalku Saaka lahaa waxay ahayd: war horta Puntland ha ka saarta dastuurkeeda Sool iyo Sanaag. Halkan Caynaba dusheeda u qoran qoladan Ma Jeerteen oo Dastuurka Puntland ku jira, xildhibaanadooduna Cabdikhasaaray ka xaraabaysanaya iyo afarta ciyaal ee la taliyaasha u ah ayay xaraabo ka dhigteen. Heeg, muxuu ku aqoonsan, ku ictiraafi, wax kaala tari, hartinimo wax uga tari, Somaliland wax ka tari, Xamar wax ka tari? Isagiibaa kule Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kan Dhulbahantana wuxuu yidhi waxbaan kaa dul dhisayaa, kanna dushuu kaa sheeganaya. Bal marka hore Puntland ha ka saarto xuduudaha Somaliland intay ka sheeganayso, iyadoo qaran inuu qabiil la jiraa ceeb tahay, haddana qabiilkii maxaa ka soo kordhay? Eeg, waa weji gabax iyo ceeb, waana daalaadhacan saaka ku leeyay. Dee markuu Cabdikhasaare qarankii fuulay, qarankiina wuu khasaaray, waana waxyaalaha cid weliba isku qoomamaynayso. Marka waa khasaaro lagu daray khasaare oo ka soo baxday khasaare. Qarankuna inuu ka soo kobo shantaas sano maba filayo, oo daraskuna 2 sanaba dhigaya isagu inuu daalaadhacayaba. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa shaashadana inoo garaaca intiina hoosta joogtay. Waay, waxaan siinayaa Wajaale. Wajaale ma joogtaa? Waay, Wajaale ma joogtaa? Waay, waa seexday. Inoo deg. Miyaad joogtaa? Soo noqo, soo noqo. Waay, in badan baad hadli weyd. Waay, waxaan siinayaa Deeqa. Deeqay ma joogtaa?
Haa, waa joogaa, waa joogaa, maasha Allah.
Waay, siidaa wax su-aala.
May, su-aal ma qabo. Maasha Allah, Liibaan Alcadaala waa ku salaamaya. Deeqaladana waa from Toronto. Salaan gobeed. Akhbaartaada, informationkaagan halkaan aan kala soconaa. Guulii gobonimaan ku rajeynayaa, maasha Allah.
Halgan dheer ayaad soo gashay, halgan wanaagsan ayaad u soo gashay xukuumaddan. Waxaan rajeynayaa inay maaragtay lagu aqoonsado hawsha aad qabatay inay tahay mid aad dalkaaga iyo dadkaaga aad u qabanaysay. Marka aadaan idin wada salaamaya anigoo ah from Puntland.
Waay.
Waxaan idin leeyahay salaan gubed dhammaantiin, gaar ahaan caaqilka aadan u salaamaya iyo saaxiibada Zaynab.
Waay,
Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
waay, waan kusii salaamay. Waay.
Aad baan u salaamayaa Saynab iyo waxaan u salaamayaa hablaha meesha fadhiya, landheeraha ama jeerteen baan salaamahayaa, shacbigii Toronto aan kula kulmay baan salaamayaa, G36kii inaa khaasatan edaday Saynab Baadiye, edadayda kale Algumbuuriya ina Kaahin, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Cayladda waxa weeye Master Deeqa, aad iyo aad baan adigana ku salaamaya, waa asxaabtaydii dalka Canada ee Toronto. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya, malaa'igtu ha idin salaanto, madaxaana ii saarantii.
Aad iyo aad. Waay, Wajaalow, ka soo bax muurka.
Asalaamu calaykum.
Haay, calaykum asalaam.
Laba su'aalood baan qabaa oon suldaanka u qabaa.
Siida, siida. Siida.
Su-aashayda u horeysaa waxa weeye, waad ogeydo markii hore waxaanu dee dhowr nin oo Garxajisa isa soo sharaxay, Cabdiraxmaanna Liibaano waad arkaysay. Markaa walaal, maxay ahaydene, ma waxaad ugu tala gashay bay ahayd sidani, ma wax Garxajis ugu talagalay bay ahayd? Maxay su-aashu ahayd? Dee maanu fahmin Cabdiraxmaan waxaa loo keenay meesha. Midda labaad,
Horta idinku waxaa lahaydee naga soo bedela Isaaq oo dhan wuxuu lahaa naga soo bedela.
Ha, anuu gabar Jibriil Abakar horta waan kuu soo sheekay Gabar Jibriil Abakar waxaa lagu yidhi walaal naga bedel Garxajis lama diidane, laakiin ninkan naga bedel baa la yidhi, waa la arkayey.
Ha. Haye. Isaaq oo dhan.
Soo maad fahmin? Xumaanna may ahayna, dee waa la arkayay basarkiisaba wuxuu ahaa waa la arkayey. Mid waa taa. Tayda labaad waxa weeye, ma ku muuqataa mar labaad in dagaal dhacayo la qaxaya haddana?
Maya, waayo Isaaq way jeclo badayey.
Haye.
Dagaal haddii la ridayena isagaa ridayey, isagaa siirisitay, isagaa 18 askari qowracay.
Haye. Haye.
Garxajisna waa uga lex jeclo badayey, Isaaqa kalena waa uga lex jeclo badayey. Mar haddii Cabdiraxmaan aynu ka badbaadnay inuu dagaal sokeeye dalka ka rido, cid ka ridaysaa ma jirto. Inta kaleba way caqli dhaantaa, dad rag iyo rabbiba yaqaano weeye. Hina Biixina waa kii sida nabadgelyada ku dhiibay ee dalka dagaalka u diiday sokeeye. Cabdiraxmaan caqliyadiisa Jamhuuriyadda Somaliland maanta waynu ka badbaadnay masiibo. Ninka ugu doqonsan ee dagaal ridi lahaa Cabdiraxmaan buu ahaa, oo dhiigga dadweynaha saaka kursi ku fadhiya. Siilaanyo wuxuu ku fuulay nabad iyo walaalayaal, Muuse Biixi wuxuu ku fuulay nabad iyo dimuqraadiyad. Xaaji Xaaji Ibraahim Cigaal dagaal buu la kulmay, nabadgelyaanu ka dhaliyey. Daahir Riyaale nabadgelyuu ku fuulay. Ninkii koowaad ee 18 askari iyo 7 sano qalalaasaa dalka ku fuulay. Haddaynu ka badbaadnay oo Cabdiraxmaan Ciraa, ma filayo dee saako aynu kursigii siinay, isagii caaladiisuna ka tijaareen in ay dhibaata keenayso. Marka waynu isdiiwaan gelinaynaa, Isaaq iyo Somalilandba meel bay isugu tegaysaa, si dimuqraadiyad aynu kursiga uga qaadaynaa. Waana nin waxa weeye ugu fudud in kursiga laga qaado, laakiin waxay u baahan tahay in la wada akhristo oo la wada fahmo shakhsiyadiisa iyo cidduu Cabdiraxmaan yahay. Waxaan isku furantaana nin aaminsan buu ahaa marka hore, caa'iladiisuna ay ku dhex jirto federaalka Soomaaliya. Su'aal kale. Shacbiguna hal midun ha fahmaan: Cabdiraxmaan wax allaala wuxuu u soo wadaa ma jirto. Wuxuu soo wadaa oo aan ahayn isagii caa'iladiisu inay ka tijaaraan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Shacbigana waxaan kula talinayaa in ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u diyaar garowdo inay badbaadiyaan qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Wax badan baan xeerinayaa oo aanan shacbiga jeclayn dhegahoodu inay maqlaan, qarankeena uu inagaga burburo, laakiin anigoo wax badan xeerinaya oo aan jeclayn inaan waxa weeye qaluubta dadweynaha jabiyo ayaan wax badan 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 xeerinaya. Laakiin waxaan idin leeyahay, waa Ilaahay mahadiisa ka haddaa wada fahanteen oo 85% Garxajis fahmay, Isaaqa kalena awal ba ay akhristeen oo wuxuu yahay ay garanayaan. Marka 4 sanana waxba maaha, daraskuna wuxuu dhigayaaba 2 sano inuu daaladhacayo, kani aanu lababa gaadhaynin. Cabdi Lumaaye wuu ku lumay, wuu la lumay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, wuu la lumay hankii qaranka, wuu la lumay haybadii qaranka, wuu la lumay nabadgelyadii Ceerigaabo, wuu la lumay inuu xal iyo xoog iyo xabad midnaba uu waxa weeye wax ku keeno.
Nin xininya iyo xabad wax ku keenaya maaha, nin diblomaasiyad iyo xal wax ku keenaya maaha. Waa ninkaa soo dhoweyntii suldaanka gurigiisa imanayay soo dhoweyn nabad u bedelay ee kufsaday kelmadii nabadeed, nabaduna ay ahayd jabhaddii magaalada soo gashay ee Naaleeye Axmed iyo Dhulbahante. Waa ninkaa waxa weeye isku khaldayo Warsangelid iyo Dhulbahante, ee Dhulbahante aan xal u haynin ee lasoo booqanayo, ee waxa weeye soo dhoweyntii Firdhiye iyo taandhadii hadda la xidhayo, madaxdii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galayso waa isku.